Faa'iidooyinka caafimaad ee timirtu leedahay xilliga Ramadaan. Diinteena suuban waxay inagu baraarujisay in lagu afuro timirta, waana sida uu noo sheegay Nabigeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Xilligan casriga ahi waxaa la ogaaday in timirta ay leedahay faa'iidooyin badan, jirkana ay siiso nafaqo iyo awood dheeraad ah. Sidoo kale axaadiis ayaa inoo sheegay in timirta la cuni karo maalin walba oo ay caafimaad badan leedahay. Sida uu wariyay Anas ibnu Malik, Nabiga wuxuu ku afuri jiray xilliga Ramadaanka ah timir fresh ah oo markaas laga soo jaray geedka. Haddii uu waayo, timir qalalan ayuu cuni jiray. Haddii uu waayana, biyo ayuu kaban jiray, dabadeedna salaada ayuu geli jiray. Muuqaalkan waxaa idinkula wadaagi doonaa lix faa'iido oo ay timirta leedahay. 1. Timirta way jilicsan tahay, si fudud ayaana lagu liqi karaa. Marka dheefshiidka way u fududahay, calooshana dhib uma geysato markii aad cunto adoo muddo dheer soomanaa. 2. In timirta lagu afuro waxaa laga faa'iidaa in gaajada si degdeg ah ay kaaga ba'do oo aadan ku degdegin cunno aad u tiro badan. Cunnada badan ee lagu afuro waxay dhibaato u geysataa caloosha iyo dheefshiidka. 3. In timir lagu afuro waxay keenaysaa in caloosha diyaar ay u noqoto cunno kale, maadaama ay gaajaysneed, shaqo la'aanna ahayd muddo dheer. Sidoo kale nidaamka dheefshiidka ayaa diyaar garoobaya. 4. Timirta waxay qani ku tahay macaan dabiici ah oo si degdeg ah ku soo celiyo awoodda jirka. Sidoo kale waxay leedahay nafaqooyin u wanaagsan unugyada maskaxda iyo neerfaha. 5. Timirta waxay kaa difaacaysaa dibirada iyo caloosha ku istaagta, maadaama caloosha ay muddo dheer gaajaysneed. 6. Cusbada alkaline-ka ee ku jirta timirta waxay dib u hagaajinaysaa aasidka ku jira jirka ee cadaadinayo dhiigga ee ka dhalata hilibka iyo raashinka leh carbohydrate-ka, kuwaas oo sababi kara cudurro badan sida macaanka, dhiig karka iyo baabasiirka. Faa'iidooyinka kale oo ay timirta leedahay waxaa ka mid ah: timirta waxaa ku badan maadooyinka magnesium iyo calcium. Sidoo kale waxaa baaritaan lagu ogaaday in ay daawo u noqon karto xanuunka neef mareenka. Sidoo kalena waa lagu daweyn karaa calool fadhiisiga, xasaasiyadda iyo dhiig la'aanta. Sidoo kale timirta waxaa ku jira 7 nooc oo fitamiino ah iyo 11 nooc oo macdan ah oo dhammaan u wanaagsan caloosha iyo dhammaan qaybaha kale ee jirka. Dhakhaatiirta qaar ee Carabta waxay ku taliyaan in caano geel ama caano ari lagu cuno si caloosha faa'iidooyin dheeraad ah ay ugu yeelato. Sidoo kale waxaa la soo jeediyey in timirta la siiyo haweenka uurka leh. Cilmi baaris caafimaad ayaa muujiyey in timirta ay faa'iidooyin badan u leedahay haweenka uurka ah iyo hooyooyinka naaska nuujiya. Timirta waxay leedahay maadooyin xoojiya murqaha caloosha oo sababi kara si fudud in hooyada ay ku umusho cunugna ay u dhasho. Sidoo kale macaanka timirta waxay hooyooyinka ka helaan awood dheeri ah. Sida Qur-aanka lagu sheegay Maryama inuu Allah subxaanahu wa tacaala ku yidhi xilligii ay foolanaysay: "Ha murugoonin, annaga ayaa kula joogna. Geedkan timirta ee ruux waxaa ka soo daadanaya miro cusub oo si fiican u karay. Cun oo cab, qalbigaadana deji." Muuqaalkan intaas ayuu ku egyahay. Haddii in yar aad ka faa'iiday, fadlan muuqaalka like noo saar, nagu soo biir, lana wadaag asxaabtaada. Intaan muuqaalkan muuqaalka xig ku kulmi doono. Asalaamu calaykum.